Maasha Allah. Guddigeenna waxaa ka horreeyey guddi hore oo baarlamaanka warbixin keenay. Guddigaa markii la dhegeystaa guddigana la magacaabay. Guddiga anigu aan hoggaaminayey, markii ugu horreysaanu shirnay waxaanu go'aansannay: ma wixii horeynu endorsement ku samaynaa oo qaadanaa, mise waa gudo galnaa arrintan oo inagoo ku hadlayna magaca baarlamaanka, shaqadii baarlamaanka uu qaban laha aynu qabanay innagu? Taasaanu bilownay. Waxaanu soo diyaarinay macluumaad gaaraya ilaa iyo 516 page ayaanu ku wareejinay guddoonka. Macluumaadkaas waxaa isugu jira laba fayl oo waaweyn. Galka koowaad waxaanu ku soo ridnay wax allaale wixii assessment ah oo hore loo sameeyey. Waxaa ku jira lix assessment oo xabsiga lagu tegey. Waxaan rabnaa dukumentigan inuu noqdo dukumenti lagu shaqeeyo, in meel la dhiga ma aha. Waxaan ugu talagalnay inuu noqdo raadraac, wax ay tiinka dambe anfici kara. Waxaa ku jira daraasaad hore loo sameeyey oo ay sameeyeen UNSOM. Waxaa ku jira daraasaad ay UNODC ay sameeyeen. Waxaa ku jira daraasaad ay sameeyeen xeer ilaalintu ay sameeyeen. Waxaa ku jira assessment annagu aanu samaynay iyo questionnaires. Intaas waa hal fayl waay. Faylka labaad waxaanu soo gelinay wax alaale wixii evidence ah. Waxyaalaha qaarkood lama soo bandhigi karo. Qofku xaq wuxuu waxaa jira wax la yidhahda confidentiality: magaca inta xabsiga xiran, waqtiga lagu xukumay, magaca xeer ilaaliyaasha, garnaqsiga, waxaasoo dhan galkay ku jiraan, laakiin wax la bandhigi kara maaha. Waxaan ku talin lahaa marka guddiyada qaabilsan cadaaladda, xaqul insaanka, amniga iyo difaaca inay fiiriyaan galkaanu soo diyaarinay. Intaa markaan ka gudbo xabsigu iyo xaaladdiisa, warbixintaad arki doontaan laba qayb weeye. Qaybta annagu aanu diyaarinay waataanu intusayno maanta waay. Waxaad arki doontaan warbixin u badan annagu waxaanu qabanay, annagu waxaanu aragnay, annagu waxaanu soo fiirinay. Laakiin waxay jirtaa inaanu la falgalnay wax annaga ka badan. Waxaanu aragnay hay'addii garsoorka, waxaanu aragnay xeer ilaaliyihii, waxaanu aragnay UNSOM. Dhammaantood waxay soo gudbiyeen warbixinadoodii. Waxaan u mahad celinaya marka horreysa oon u mahadnaqayaa guddiga in alaalinta meesha ka fadhida, inta nala soo shaqaysaba, shaqadii fiicneed ay qabteen. Waxaan kaloo u mahad celinayaa bahda maxkamadaha, bahda garsoorka. Garsoorku waa rukun la siman baarlamaankana la siman, waa xasaanadiisa leh, sharaftiisana, mudnaantiisana leh. Waxay nala qaybsadeen xogtii ay hayeen. Waa uga mahad celinaya. Waxaanu qornay guddoomiye Baashi, waxaanu guddoomiye Saalax, waxaanu guddoomiyaha maxkamadda racfaanka, maxkamadda gobolka iyo xeer ilaaliya. Dhammaantood waa aragnay macluumaadkay soo diyaariyeen iyo qolo walba warbixinta ay keeneen. Waxaanu gelinay galkay ku jiraan. Waxaan uga mahad celinaya daahfurnaanta ay si daahfuran noogu sheegeen wax meesha ka jira. Waxaan rabaa inaan idiin kormaro xaaladda xabsiga. Warbixinada marka badankooda iyo chartskooda iyo waxoodan waxay ku wada jiraan galkaanu ku haynaa. Xaaladda xabsigu ku jiro marka ay noqoto caafimaadka waa xaalad aada u liidata waay. Kow, marka ay noqoto, waad garan kartaan meesha dumaraa ku jira taambakis u baahan caafimaadka, meesha waa liidataa. Marka ay noqoto waxbarashada, wax manhaj oo meesha ka jira maba jiranba haba yaraatee. Oo wax u baahan in hadda la fikiro oo loo sameeyo. Marka ay noqoto amniga, waad ogtihiin oo dhowr jeer in lasoo weeraray xabsiga laftigiisa dhexdiisa ka dhacday. Caqabado badan baa jira marka oo aan tiro yarayn oo u baahan in wax laga qabto. Marka ay noqoto cadaaladda, markay noqoto garsoorka, markay noqoto, waxaanu ku dadaalnay inaanu soo koobno wax allaal wixii procedure wuxuu sharcigu qabin lagu dhaqmo oo qofna aanu u xirnaan sabab la'aan. Taana maanta waxaan sheegaynaa wax dacwo ka fog 23-ka inaanay soconin maanta. Garsoorka laftigiisa waa jeclaan lahaa idaanu ka hadlayna maanta meeshaan fadhiyaan. Garsoorka sharciyada lagu dhaqmayo waa sharciyo outdate ah, waqtigooda dhammaaday waay, ama waa hore la sameeyey waay. Sharciga maanta la isticmaalay oo khaldan. Waxaa kaloo ka maqan sharciga qoyska, maba jiraba. Xabsiga Kilometer 7 Waxa ku xiran waa dad xukuman oo keliya. 80% dadkaas waa askar waay, ama xabad dhaawac ha noqoto ama dhimasho ha noqoto ama dhib ay iyagu isu gaarsiin ha noqdaan. Waxaan kula talin lahaa guddiga difaaca inay arrintaa dabagalaan oo ay arkaan ciidankeennu maxay isku dilaan, maxay xabsiga ugu dhammaadeen ciidanku. Dembiyada ugu badan ciidankaa gala. Waxaan ogahay way yaryihiin ciidamada kaleeto, ama booliiska ha noqdo ama asluubta ama nabad sugidda, inay xabad isku dhuftaan, laakiin ciidanka militarigu aad bay isku xabadeeyaan, dhibaato badan baa ka taagan. Kow, ciidan kan kaleetana 80% dhinaca kalena Shabaab baa ku jira, 20%na waa dad dhalinyaro ah.
Jenaraal, waxay sug xildhibaanada, waxaa socota dood warbixin muhiim u ah shacabka Soomaaliyeed, khaasatan xabsiyada dhibaatada ka jirta. Buuqu aad u fara badan yahay, xildhibaanka warbixintiisana lama dhegaysanayo. Adinkoo raalli ah, xildhibaankaan dhegaysano dood warbixintiisa.
Marka wax alaal wixii macluumaadanu soo diyaarinay waa qoran yihiin, meeshay yaallaan. Waxaan ku talin lahaa oo keliya, hanka lagu qabo baarlamaanku ma yara, rajada baarlamaanka laga qabaa ma yara. Xildhibaanadu mas'uuliyadda saaran ee ummaddan ka saaran ee dalkan ka saaran inay say tahay u wajahaan. Waxaa jira, waxaan example idin siinayaa 2023-kii, 2023, 2023-kii xeer ilaaliyaashii iyo juudishayaashii la qoray maxkamadda loo qoray mushaar ma qaataan. War qofkaan mushaar qaadano xeer ilaaliyaha ama xaakinka maxaa ka sugaysaa? Waa arrin u baahan in laga hadlo u baahantay. Kow, amnigooda ma sugna iyaga laftigooda. Marka waxaan ku soo gabagabaynaya waxaa weeye, waxaan ku soo dhaweynayaa Baraka oo idinla socodsiin doonaa wixii aanu annagu hor u soo qabannay qayb ka mid ah. Waa mahadsanti, asalaamu calaykum.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.